Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, meel kastaad ku sugan tihiin, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Kartida Bulshada oo aalaaba hadahan oo kale aad ka daawataan shaashadda caalamiga ee Saab TV. Toddobaadkan waxaa inoo marti ah Suldaan Maxamed Jaamac Cabdilaahi oo ka mid ah salaadiinta gobolka Togdheer, ahna ganacsato reer Somaliland oo caangeyga Somaliland ka ah. Waxaanu jecelnahay inaanu ka wareysanno guulihii kala duwanaa ee uu ka gaadhay intii ganacsiga uu ku jiray iyo waayo aragnimadiis intii uu ganacsiga dhex mushaaxayay. Sidoo kale wuxuu inooga sheekeyn doonaa ganacsade ama Suldaan Maxamed markab runtii aada u weyn oo intii uu ganacsiga ku dhex jiray ka degey. Aan ku soo dhaweeyey ugu horeyn barnaamijka Kartida Bulshada. Kusoo dhawow, Suldaan.
Waan idinka warramayaa wixii kolley waxaan waayo aragnimo anigu aan xagga ganacsiga dee iga soo maray ama aan dee ka bartay aan ka ogaa, waa idiin warrami karaa.
Ee adigu shakhsiyan kad Maxamed ahaan, xilmaad kugu horreysay aad bilowda ganacsigaba?
Ganacsiga markii hore dee waxaan ahaa nin sayladaha jooga oo un ka soo bilaabay dee ganacsigan xoolaha, oo xoolaha dee saylada dilaali jiray, oo faashle magaca la yidhaahdo mar noqday, oo maxaanku idhaahday dee awrta soo iibin jiray, oo mar nimanka xoolaha dhoofiyo u yara shaqayn jiray, oo mar adhiga calaamadin jiray ayaan anigu ahaado. Malcaamadii horaan dee ahaa ee ugu horreysay. Kabacdi waan dhoofay oo elsiiga xoolaha ayaan doontay oo Carabta u tegey.
Intaanad dhoofin waxay ugu maqaalaa inaad mar ka shaqayn jirtay dhismaha, dhiski inaad soo gashay.
Maye, wax dhismaahoo muhiimahoo aan ka shaqeeyey may jirin. Mar baan kuuli ka yar noqday anigoo carruura, intaan sayladahaba tegin mooyaane, wax oo aan dhismaaho aan ka shaqeeyey may jirin. Laakiin xoolaha ayaan hore ugu maray oo aan u doontay Carabta inay LC ii soo furaan. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Niman wakiilo ah baa joogi jiray oo dilaaliinaha dadkaa oo Carabtii annaga isu kaayo geeyey. Markaa xoolihii waa la ii soo furay, ari iyo lobaa la ii soo furay.
Waa tahay, taariikhaani misadii baa ahayd markaa?
Taariikhdu waa 77. Dagaalku markii dagaalkii Itoobiya iyo inagu uu dhammaaday, maalmuhuu dhammaan doono ayaa LC-gaa lay soo furay. Dabeed LC-gii waan imi halkan imika dhulka Somalilaanta ayaan imika imi. Markaa imi waxaan samaystay warqadihii aan xoolaha liisanka lagu qaadan jiray, hoy liisanka lagu qaadan jiray. Waxaa laga soo saxiixi jiray Xamar. Ninka wasiirka la yidhaahdo Liiqliiqato ayaa wasiirka ganacsiga ahaa. Xamar baan kaga soo saxeexay. Lacagtii yaradan xaggaa kale imi baa igaga baxday. Adigu xoolihii baan amaahday. Markii aan halkan imi Burco, aan laba habeen joogay, ayaan 1000 ariya dareeriyey. Saylad joog baan ahaa, waa la yaqiinay, waa la aaminay. Halkaasaan ku dhoofiyey xoolihii. Kunkii markuu dhoofayna kii labaad baan dhoofiyey, 100 ana waan dhoofiyey. Intaasoo LC hore ahaa. Markii xigtay 12,000 baa lay soo furay. Nin Carab kalena 4,000 buu ii soo furay. Xoolo badan baa lay soo furay.
Waa tahay, markii aad tallaabada koobaad LC lagu soo furay aad xoolihii dhoofinaysay, jeebadaada maxaa lacag kugu jiraad haysatay adigu hanti?
Kanaan xoolaha hore dhoofiyey baankuun baan in lacaga oo kharasha ka qaatay. Cashuuraadkana bangigaa bixin jiray. Bangiga Berbera halkay xooluhu ka dhoofaan ayaa sii bixin jiray. Dabeedna cashuurtii iyo kharashkuu kaa bixiyey akoonkaagu halkuu yahay ayaa loo soo dallici jiray. Akoonkayguna Burcu ahaa markaa. Dabeedna LC-ga marka la sarrifo ayaa lagaa goosan jiray lacagtiisa, lacagtii laga bixiyey ee lagaa bixiyey ee bangigu uu kharashka kaaga bixiyey ama cashuuraha kaaga bixiyey, halkaasuu dabeedna lagaa goyn jiray, baaqigana waa lagu siin jiray. LC-guna wuxuu ahaa $42 ayuu markaa LC-gu ahaa. Neefka adhiga $42 ayaa lagu soo furi jiray. Baankaa waxaan ka wakiilahaa baanka, adigu magacaaga aad soo furatid oo LC-ga aad doonatid oo adigu aad keentid, laakiin waxa weeye.
Xaggaa dibadda eed ariga xoolaa u rarayso iyo halkan aad Soomaaliyadan aad joogto, waxaa labadaba u wakiila baananka. Baanankaa idiin wakiila oo idiin dhexeeya. Baanankaa lacag haddaad xitaa amaahanayso ayaad ku sii amaahinaya, kharashka ku sii amaahinaya. Sidaan xoolaha ku bilaabay caynkaasee, markii dambe xoolii badnaa aan rarayna xoogay lacaga baan helay. Lacag baan aad uga macaashay. Ari 12,000 oon raray ayaa iigu horreysay lacag badan oo aan ka macaasho. Baanku wuxuu yidhi la kaalay horumarin, guryo horumarin lagaaga hayo la kaalay. Guri weyn oo iminka ku jiro iyo guri kaloo caadiya ayaan labadaba dhisay, degdeg u dhisay. Baankaan geeyey 5,150,000 baa la igu siin jiray. Waa la qiimeeyey guryaha, niman qiimeeya loo soo diray. Sidaasaanu shaqadu ku ballaaratay. Markaa aad baanu u macaashay markii dambe.
Maxaa intii ganacsiga qofku markuu bilaabo ganacsi tacab badan iyo dhibaato badan iyo guuldarre iyo labadaba uu la kulmaa, maxaa aad ka xasuusan karta horta wax caqabadood?
Waxaan ka xasuusnay marar dhowrabaa adhigii intaanu rarnin nalagu soo celiyey. Xoolaha noolina haddii la soo celiyo way baaba'aan, aad bay u madhaan. Markabkaa dee 3 habeen ama 4 la sii soconaya, markaasuu soo noqonaya marka la yidhaahdo ama xanuun yar ama wax laga helo. Dabeedna go'aan baaggaasay xooluhu adhiganu baaba'aa, adhigaa ugu jilicsan. Dabeedna xoolaha markaa la soo celiyey siday u badan tahay, inta u badan baa dhimata, khasaare badan baa kaa gaadhaya. Wuxuu waa xoolo nool, waxaad cuntaabay doonayaan, meel nadiifoo fadhiistaan bay doonayaan, waxa naftaadu doonaysaba way doonayaan. Xoolaha noole waa caynkaa, biyihii bay doonayaan, cuntadii bay doonayaan, nadiiftii bay doonayaan, inaad intay meesha darxumada le ka ilaalisaa bay doonayaan. Markaas xoolahaas markabka la soo noqday bar baa dhintay ayaa dhimanaya, waxna way soo hadhaan, adigu waxna waa soo ka soo hadhaan. Dhowr goor baa khasaarahaasu nagaga yimi, dhowr goor, mararna waad ka macaashaysaa.
Xilligaas 77-ka wixii ka dambeeyey eed ganacsiga sida fiican u bilowday, aad horumarkana ka gaadhay, ganacsiyada ugu caansan markaa dadka Soomaali.
Horumar baanu ka gaadhnay oo waanu shuraakoonay annagoo niman badan oo xoolaha dhoofiye ah. Maraakiib beriisaanu furannay, maraakiib sonkoraanu furannay. Shaqadii oo aanu bilownay elsigii dibadda aanu u furanaynay aanu bilownay oo dabeed laba markab oo sonkor iyo beriisa aanu keennay ayaa dagaalkii ay dhacay SNMtu ay soo ruubatay. Marka beriisabaa markaa badda marayay halkan Jabuuti agteeda. Markabkii baanu nidhi hanaga tegin Xamar, reer waqooyi anno waanu dagaalanay, Xamar yaanu beriisku naga gelin. Dowladdii baa laakiin dee ka dhisan, madaxweyne Siyaad Barre la odhan jiray ayaa ka madaxa markaa Xamar. Dabeed adigu markabkii xagga dowladdu dee madaxweyne la hadlay, markabkaa isa soo dhaafiya buu yidhi, waa inuu Xamar soo galaa buu yidhi. Tiisii baa dee xoog roonaatay, annagu ilaa shacab baanu nahay, waa madaxweyne. Xamar baa markabkii galay, Xamar baa bariiskii lagu qaybiyey. Markaa waxaan qoray anigu inaantay xagga dagaalkii SNMta ayaan galay, adhiili kalena Xamar buu qabtay. Anigu dabeedna dagaalkii baan galay, riboodkaygaa Xamar la geeyey. Markaa markii halkan Burconna laga saaray ayaan dhoofay, Etoobiyaan maray, Jiddaan tegey. Waxaan u sameeyey wakaalad nin jooga, nin reeraha ahoo jooga Xamar, war bariiskaa qaybtayda adaa ka wakiila, ii soo rar. Xaggan baa loo qaxadoo dabeed adigu bariisku xaggan intay tallowga Kililka Shanaad imaka la yidhaaho ayuu soo mari jiray. Xarshin baa laygu keenay laba loodhoo bariisa, lowrar kalena waa laygu keenay. Ari laygu lahaa baan ku bixiyey. Dabeedna adigu sidaasaa dabeed anigu aan Xamar ku diiday. Elsigii aan markaa raray xitaa ayaantaa jimcihii la soo galay Burco, habeenkaasaa 1000 neefoo ariya annagiyo niman kalaa dee markab raray 8,000 ah, Sahra Foor baa la odhan jiray, 1000 baan anigu lahaa.
Kunkaygii markaan Xamar tegi waayey, kuwii kale Xamar bay lacagtii u doonteen. LC-gii baa Xamar loogu sarrifay. Anigu Xamar waan diidey. Waxaa la yidhi dagaal kuu galayoo waan inaan waan ka boqday. Shiddaan tegey, carabkii baan qabsaday. Waroo tag buu yidhi Xamaroo, LC-gii Xamar buu ka furan yahay oo lacagtii lagaa siinayahay Xamar qaba buu yidhi. Anigu qaban maayo, saaqii la dagaalamay dowladdaanu nahaan idhi, SNM baanu nahay, anigu Xamar qaban maayo ee lacagtii isi. Nin wanaagsan buu hada, wuu dhintay iminkee. Lacagtii wuu isiiye badh, 70,000 oo riyaal ayaan ku lahaa. Rasiid buu ii qoray, intifaaqiyad baa xagga Carabida la yidhaha mogti. 70-kaa kun baad igu leedahay buuri. Intii kalena wuu isiiyo dhowr iyo siddeetana. Lacagtii baan la soo cararo, dadkii oo qaxay ayaan u keenay yaadhyo laygu lahaa iyo sawiraad garatay maaha. Sidaasay dabeedna ay dowladdii hore ku dhacday. Markii dagaalkii istaagi waayey, ari dambo LC-ya lama rarin. LC-gii baankan Burco jimcii baa la soo galay, baankiiba waa lagu kala tegey. Warqadihii iyo maxaanku idhahdaa dhugmaniskii meesha yiillay iyo qoraalladii iyo warqadihii la daabacay iyo LC-gii iyo lacagtii tiillay, wixiiba waa lagu kala tegey, waa la boobay.
Markii ganacsiga aad wadeen, dadkii adiga kula midka ahaayee amba kaa jeebad roonaa, yaad magacyadooda ka xasuusan kartaa?
Markaa wakhtigaa ragga ugu jeebka roon baan noqday anigu, laakiin niman badan oo dee adhiilo ah oo iyaguna dee nimankii iga horreeyey ah oo aadu dee markii hore u ladnaa, laakiin markaa anigu aan dhaafay ayaa jiray. Haa, nimankaasoo ilmo Faduul baa la yidhahaa qaarkood, Xamuud Fuduul iyo Jaac Fuduul iyo baa la odhan jiray. Way dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Maxaanku idhaha, Xaashaafuur baa nin la odhan jiray. Nin waxaa la odhan jiray Xaaji Xuseen Nuur Cali, soo marad garatay maaha. Nin kale waxaa la odhan jiray Ina Bidaar ayaa la odhan jiray, Axmed Bidaar ayaa la odhan jiray. Nin kale waxaa la odhan jiray, wuu dhintay isna, Qurac. Haa, Ina Ismaaciil baa la odhan jiray, wuu dhintay isaguna. Nimankiiba way madheen. Niman ilmo Boodhle la yidhaaho ayaa iyaguna jiray oo aad u ladan. Ninka ugu weyn Axmed baa la odhan jiray. Xamar buu markaa isagu u cararay, Xamar buu joogay. Nimankaasuna dabeed nimankaasuna waa nimanka qura ee 120 nin oo raggaa xoolaha dhoofin jiray ah. Ilmo Boodhle oo iska wada meyda imika sariiraa saaran ayaa ka noolba.
Waa tahay, 120 bay ahayn ganacsatada markaas.
Ilaa 120 nin baanu ahay.
Waa tay, waxaad ka qayb gashay SNM-ta adigoo ganacsadaa oo nin weyne oo ganacsiga aada ugu dhex jira.
SNM-ta baan ka qayb galay, dagaalkii baan galay, adduun badanoon haystay waa ku baxay. Markii dambe SNM-ta waa ta iyo ogaadeenka oo xaggaa uu madaxweynihii la odhan jiray Siyaad Barre ciidamadii buu xaggaa ka soo geliyuu u bixiyey jabhadda gobonimo doonka Ogaadeeniya, waana ciidankii ummaddu lahayd. SNM-ta bay dabeed iskaga hor yimaadeen meel Mahollin xaggaa ka xigta ayay iskaga hor yimaadeen, iyada oo ay dee beeshan khusuusan Garxajiska oo xaggaa dadka ugu xigay ayay markaa adeegsadeen. Dee SNM-ta ciidamo ka dhigteen, ciidamadii oo Ogaadeen lagu sheegayo iyobaa isdilay iyo ciidamadii SNM-ta oo dee halkan Garxajiskii wata. Dhaba Rooblaa laysku dilay meesha la yidhaaho. Aad baa laysugu madhay, gam baa layska siiyey. Markii dambe waxaa naloo soo diray ciidanka halkaasee dee SNM-ta u roonay, saraakiishooda u badnayd. Halkaasay dabeedna naloo soo diray niman wasiir ah iyo jananno. Ina Dhoonkeer baa la odhan jiray ninka wasiirka ah ka socday. Janankana waxaa la odhan jiray Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Labadaasaa Burciya Hargeysa nagu shiriyey. Waxayna yidhaaheen 40 markii dagaalkii istaagay, 40 ninoo siyaadaa baa disheen.
Oo markaa marka madax taabashada haddii laga dhiga ciidankii jabhaddii SNM oo siyaado ah ku ah SNM.
Intii ka dhimatay xaggan iyo intii xaggaa ka dhimatay ciidankii Afweyne ayaa gamiska siiyey. 40 baa siyaado U disheen bay yidhaahdeen, haddaad tihiin ama xaggan ee salamta haddaad tihiin magtoodii baad dhigaysaan. War miyaanu annagu laynay niman shiciba halkan joogaanu ahayne? Haddaad juuq tidhahaan waydu ka sheekayn bayna yidhaaheen.
Marka idinkoo ganacsataa?
Annagoo ganacsataa, ganacsatoo dhan bay u yeedheen nimankii xoolaha dhoofin jiray. Dabeedna waa nala shiriyey, afkaannu isa saaro, waa nalagu lola hadiday in nala xidho ama nala laayo ayaannu u taaganayba. Waxaanu isla garannay inaannu magtaana la weydiinayo iska bixinno. 40 nin magtood baanu bixinay. 7,500,000 baa aniga sheeg layga qoray.
Jeega?
Jeeg. Raggii kalena jeegag baa laga qoray, baankaa lacagtaa laga qaatay. 40-kaa nin magtoodii bay ahaayeen.
Waxay ugu maqaalaa inaad markab weyn iibsatay oo adigoo ganacsada reer Somaliland ah, markaa raggii ugu horreeyey maraakiibta bilaabayno, raggii ugu horreeyey maraakiibta.
Ninkii markabka iibsaday ee Somaliland baan ahaa. Markabkaa waxaan ku iibsaday, niman baan ka iibsaday Holandiisa, 500,000 baan siistay. Maraan aad u macaashay bay ahayd. Markabkii wuu shaqshaqayn jiray. Dabeedna waxaa isagoo Berbere ku xidhan, iyadoo aanu ari saaray oo uu tegey Jeesaan meesha la yidhaaho, ayaa la soo celiyey adhigii iyo isagiiba. Adhigaa laga helhelay waxba caynkaasaa lagu yidhi. Adhiga keligee maan lahayn, rag dhowraa lahaa. Berberuu ku soo xidhay markabka, adhigina wuu baaba'ay. Dagaalkii SNM-tuna wuu soconayaa, markabkiina waa la xidhay. Xaaji Ibraahim Cigaal baa xidhay, dekeduu ku xidhay, askarna wuu saaray. Halkaasuu markabkii taagnaan jiray. Berigii dambe ayaa markabkii ay iska sii daayeen markuu 10 bilood xidhnaa. Wuxuu tegey Boosaaso markabkii. Fooniyahaanu ka wada hadalay, telefoon muu jiro. Boosaaso gala baan ku idhi. Boosaasuu ka qaaday kiro, wuxuu galay magaalada la yidhaha intay Imaaraadka Shaariqa. Haa, ile maduu xidhnaado wuu iska silcay markabkii. Daray dhoog meel la yidhaahaa baan geeyey. $140,000 baan ku sameeyey. Soomaad garan?
Dhibaatadii soo gaadhay intaa uu cillada yaalay.
Dabeedna waa la soo raray markabkii, si siyaada oo cooshaa loo raray. Anigu dee nin maraakiibta aad ila shaqayn jiray miihii. Way dhaawaceenoo aad bay markabkii u dhaawaceenoo siyaaday saareen. Meel la yidhaahdo Cumaan markuu dhinaceeda marayo, Salaalo magaalo la yidhahdo Salaalo, dekedda Cumaan weeye, ayaa duufaan ku kacay. Markabkii wuu degey. 14 ninna way saaraayeen. Midaan walaalnahay oo aan weligiiba bad arag, laash weyn bay fuleenoo markabka ku xidhnaa. Laashkiibaa markay in yar la socdeen foorarsaday, laashkiibaa foorarsaday ay cunto iyo wax ku gurteen markii hore. Haa, dib bay u soo degeenoo kaasu xadhig buu qabsaday, kaana walaalnahay xadhig dheeroo ka lusho laashka ayuu qabsaday, isagiiyo nin kale ahaayeenoo jeerteena. Markii ay 3 habeen xadhiggaa haysteen, markabkii laashkiina la sabaynayey, ayuu ninkii kale jiracay. Anigu waan iska sii daynaya, waan dhimanayaa buuri. War ha ka sii dayn buu yidhi, waa iska sii daayay ninkii. Kii aan walaalahayn siimuu dayn. In yar kabacdi baa markab ku soo baxay. Markabkii baa laashkii qaaday, ninkiina qaaday. Waa markab ku socda South Africa. Haa, af gaal iyo af muslim ninkan midan garan maayo. War xaggaad ka timi bay yidhaahdeen. Markab baa markabkii wuu tegey, baddaa liqday. Dabeedna Berberaanu nahay, Berbera ay Berberay maraakiibtuna yaqaaneen.
Kelimadii Berbere markaa fahmeen.
Ayay fahmeen. Berberey la soo hadleen markabka. Waa nin Saxardiid Jaamac la yidhaaho ayaanu badda ka helnay. Markab degey buu la socday. May odhan ninkii Berbere ka hadlaayey, war xaggee baa ku socotaan, markabku muxuu ahaa aa wadataan? Muu odhan. Ee xafiisaan ku lahaa Berbera ayuunbuu keenay riboodkii oo uu yidhi ninkaasaa markabkii badweyn laga helay. Intii kalena way dhimatay oo qof quri kama noolaan. Nin kalea ka noolaayoo qorodashiisa la yidhaaho qaybtiisu ahaydoo niman Maraykana badda ka helay.
Raggii baa qaaday.
Nimankii baa qaaday oo diyaarad wata. Ninkaa iyo kaan walaalun baa ka hadhay markabkii, intii kalena waa dhimatay 12-kii.
Markii la yidhi Maxamed Jaamac Cabdilaahi baa markabkiisii tegey adoo ganacsadaa oo weliba lacagtii ay kaa gashay lacag badanoo siday ugu maqaalaa deynna kugu ahaa qaar ka midi, dareenkaa kusuduu noqday?
Dareenkaygu dee Ilaahay baa amuuraha iska leh. Dadku waxay igu odhan jireen waa ninka markabkii degey ee xoolihii la degey, 41 gaadhina wuu siday moogti, oon laba gaadhi anigu lahaa ee aan waxbaba noqon bay igu odhan jireen. Ma garatay? Mid baa gabay yar ii tiriyey, markab degey jikaar baa ka nool aan midhkaa noqon buu yaan gabay ka garanaya. Markab degey jikaar baa ka nool aan midhkaa noqon, jikaar baa naxariistayda. Calaa kulli xaal markabkaas waa degey. Markabkii ninkaas baanu sidnaa yidhi qaaday, badda ka qaaday, wuxuu galay deekadda la yidhaaha Derbel. Derbel buu galay, Derbel. Waa South Africa. Intay magaalada la yidhaahdo Johannesburg dekedeeda weeye. Gobol Johannesburg ah ayaa dekadu ka samaysantay. Halkaasay geeyeen ninkii, hay-adaha samafalkay u dhiibeen. Hay-adihii baa Johannesburg geeyey. Johannesburg bay dayaarad haddana ka saareen, waxay geeyeen bahashii la odhan jiray Faransiiska, caasimaddii Faransiiska, Baris. Baris bay dayaarad ka soo saareen. Jabuuti bay keeneen. Jabuuti bay dayaarad ka soo saareen, Berberay kaga rogeen. Intaa hay-ad baa bixinaysa qarashka, soomaad garan. Markabkiina sidaasuu ku dego ku dhammaaday. Dee shaqaduna shaqadaasay ahaydoo xoolaha noolina khasaare badanna waa leeyihin, faa'iidana waa leeyihin. Xoolaha nool labadaa markabuun, laba markabuun baananu raashin sonkor iyo bariis ka ahaa markaanu furannayoo markii aanu elsigaa dabadee raashinka iyo sonkorta bilownay una waa markuu dagaalkii weynaa dhacay ee Siyaad Barre iyo SNM-ta. Sidaasaanu dabeedna ku kacnay. Markii dagaalku dhacay ayaan dabeed anugu la dabagalay wixii aan lacag haystay SNM.
Marka adigoo ganacsadaad sidaad lacagta u bixin jirteen ilay dadka way is wada yaqaaneen?
Waxaa weeye marka aanu qaxnayna dee waanu qaxnay oo xaggaasaanu ku bixin jirnay. Markii horena rag tuugaa baa la soo diri jiray, niman SNM ahoo dee qarsoodiya ayaa noo iman jiray, waraaqa hoosay noo dhiibi jireen. Waxaasaa la yidhi soo dhiiba lacagtaa, soo dhiiba waxaa soo dhiiba. Markaasaanu dhiibi jirray. Nimankana habeenada dambuun baanu guuragal ku tallaabi jirray. Ayadaas sii seexda oo kolba meel seexda oo ayada dee sii lugeeya oo waana dee rag ama laba nin ama waxaynkaasa. Habeenkii dagaalku dhici doono intay jimcihii jimcuu dhacay aidhaidh 27-kii Mey, 27-kii Mey baa lasoo rubtay halkan. Annagoo dhowr nin oo markaanu marqaanaa baanu turub ciyaari jirray, hadalkaasa ka ciyaarayna ayaa nin seeladii joogi jiray oo aanu garanaynaa isa soo taagay. Gaar maxaa sheegteen buuna yidhi. Nabad baanu nidhi. Caawa ma jimca? Ninku war buu hayaa in la soo gelayo caawa. Caawa ma jimca? Haa baan ku idhi. Anigaa la hadlay, waan garanayaa ninkoo Ayaanlaa la yidhaha oo nin reecaynaasho ah. Ha warlaysa buu yidhi, wax kale muu odhan, wuxuu yidhi ha warlayso. Nimankii ila ciyaarayay baa yidhi war ha warlayso waa maxay? Ninkiina wuu naga dhaqaaqay. Waxaan ku idhi ninkaasu ha warlayso waxa weeye ujeeddadii uu inoo sheegayaa waa la isdilayaa, waa la soo gelayaa, ka kaca meesha. Ha warlaysaan markii ayaa nimankii yidhi ka kaca, waa dareeray. Nin waliba gurigaagii baanu lixdiina waa nala soo galay. Lixdiina ciidankiina Mira hogaaminayey.
Lixdii subaxnimo.
Subaxnimo ayaana soo galay. Jugugum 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 jug. Waa subaxdaa dabeed subaxdan anigu dagaal kama raacay intaan qori qaatay.
Cajiib. Kolley ka goyoon mayno, taariikh dheer baad haysaayo ganacsiga ku saabsan, waayo aragnimada dalka ku saabsan.
Waa caynkaa.
Laakiin haddii aan soo koobano barnaamijko dee muddadiisu dheeraanayso, maxaa talo dadkan ganacsiga hal abuurka samaynaya, ganacsiga samaynaya, maxaa talo siin lahayd adigu waayo aragnimadaad ku dhisan?
Ganacsigu inuu LC helaabuu ku wanaagsan yahay, inuu baan helaabuu ku wanaagsan yahay, inay baananku dadka u dhaxeeyaan baa wacan. Baanankaa u dhaxayn jiray halkaasuu ganacsigu ku wanaagsan yahay. Iminka xoolaha dabadaa laga kaxeeyaa, nin baa lagu qoraa un carbeedoo beri magaciisa aad garanaysay. Xoolihii sixir go'aanku siin maayo, wixii uu ka dhirgaa uunbuu kuu soo daadinaya.
Qaarna waaba ku dhacayaan. Dhowr gooroo dambe aniga waa laygu dhacay intii aanu dawladdu jirin. Waxa weeye waa nidaam ganacsi oo sabaynaya oo aan sharciyaysnayn, ma sharciyaysna. Sharciga ganacsigu waa inuu dawlad helaa, waa inuu baan helaa, waa inuu elsi helaa. Sharciga ganacsigu waa haynkaa. Sidaasuu ku wacan yahay, sidaasuu ku qurux badan yahay, sidaasuu ganacsi ku noqdaa. Haddaad xoolihii dabada ka wado, way ku dhacayaan, way ku caydhaynayaan. Markaasaad iminka 2 sano iminka sayladda maan tegin. Qaar baan adhi u raray, way dhaceenba, wallaahi bilaahi. Dabeedna waan iskaga hadhay. Ilaa dawlad waxaan loo helana ganacsigu sharaf ma leh. Waa uun dadku de waanu joogi karayn oo uu dee shaqaysun buu is odhanayaa, wuxuu la kulmayana Ilaah baa og.
Waa tahay. Dadkan sideedaba haddaynu si kale u dhigno su-aasha, dadkan sideedaba ganacsigan aan xoola ahayn bilaaba ee ku guuldarraysta ee niyad jaba, maxaa tala ahaan adigu odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa, haddii aydan cid aaminahoo markaa dee aa isleediin, horta waa la qabsaday xaggii xoolaha nool. Niman Carbeed 1 malyuun baa imika la raraa, 1 malyuun waa bisha Arafada. Berigii hore 7 malyuun, 8 malyuun baanu Arafada rari jiray. Geela waa rari jiray, lona waa rari jiray, xoolo qaraqa baa la rari jiray. Xoolo elsiila bay ahaayeen, xoolo nidaamsan bay ahaayeen. Iminkana afar Carbeed, bangal Islaami banka la yidhaaho ayaa samaysmay oo Sacuudiga ka furan. Dabeedna niman Carbeed baa bangigii uun xidhay. Bangigaasu afar nin buu u qaybiyaa malyuun neef, waa ariga la gowracayo weeye. Nimankaasunbaa niman soo wakiisha oo yidhaha arigaa noo soo rara. Xoolo kaloo dhoofaaba ma jiraan, Berbere ka dhoofaa. Xoolihii silic bay noqdeen. Xoolahaasu ilaahay dawlad helaan oo elsi helaan oo baanan helaan, wax toosan maa oo shaqaynaya.
Waa tahay. Inagoo barnaamijka gebagabadii joogna, aan kula kaftamay imika magacii aad sheegaysay Jikaar, maxaa lagugu bixiyey?
Waxaa laygu bixiyey markii aan dhallinyarada ahaa ayaa sayladda dee la murmi jiray ama la isku dildili jiray. Dabeedna kolley inaan yaro dee yaro muran badnaa ama aan yaro dagaal badnaa ayay ii tilmaameen. Beri ninun baa igu yidhi maalin annagoo nin isdilay, nin Dhulbaanta annagoo isdilay, waarniyo dagaal midhan baa tee Jibaar, Maxamed Jibaar baa la odhan jiray, Maxamed Jibaar baa la odhan jiray magacayga hore. Maxamed Jibaar, Jibaarna ma tida, Jikaar baa tahay buu igu yidhi. Jikaar kii un bay u baydheen, kii uun baa laygu naanaysaa magacaygu. Isagoo haddii lay doortayoo suldaan baa layga dhigay bisha sanadkii 11-kii. Burcoo dhan bay dooratay, dowladda ay dooratay. Waa berigii Riyaale madaxda ahaa. Suldaan Maxamed Jaamac Cabdilaahi weeye magaca tooskii. Jikaarkuna aad buu dadku u yaqaanaa, naanaysta ah. Sidaasaan kula baxay.
Daawadayaal, intaa waxaynu kuu soo afmeynaynaa waraysigii qiimaha badnaa ee taariikhda mugga weyn la xambaarsanaa ee aanu la yeelanay Suldaan Maxamed Jaamac Cabdilaahi oo ku magac dheer Suldaan Jikaar. Waxaa barnaamijkan soo habeeyey oo isku soo dubriday bahda Saab TV ee gobolka Togdheer. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Xiis Cabdi Ducaysanaa. Barnaamijkuna waa barnaamijkeeni Kartida Bulshada. Intaynu barnaamijkan la mid ah ku kulmayn, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.